Waxaan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Dhasheeg Media. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo muddo kordhin ku sameeyey xaaladda degdega ah ee Soomaaliya saarnayd, xisbiga Kaah oo ay iska casileen mas-uuliyiintii ugu badnayd, iyo Maraykanka oo cunuqabateyn kusoo rogay dekedaha dalka Iiraan. Aan ku bilaaba ee xisbiga Kaah oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxaa iska casilay mas-uuliyiintii abid ugu badnayd. Xisbiga Kaah ayaa wajahaya xaaladii ugu adkayd ee soo marta tan iyo aasaaskiisa, kadib markii uu la kulmay dharbaaxa siyaasadeed oo culus. In ka badan 20 mas-uul oo ka tirsan xubnaha ugu sarreeya xisbiga ayaa ku dhawaaqay iscasilaad wadareed, taas oo ruxday tiirarka xisbiga uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi. Xubnaha ka tagay xisbiga ma ahan kuwo darajo hoose ah, balse waa lafdhabarta maamulka xisbiga, waxaana ka mid ah hogaamiyaha xisbiga, xogayaha guud, afhayeenka guud ee xisbiga iyo xoghayaal kala duwan. Tirada intaasi la eg ee mas-uuliyiinta oo mar qura ka baxa xisbiga siyaasadeed ayaa waxa ay dhabarjab weyn iyo guuldarro dhabar ku saarisay mas-uuliyiinta ku haray uu ugu horeeyo Maxamuud Xaashi. Mas-uuliyiinta iscasilay ayaa soo saaray eedeymo culus oo ka dhan ah guddoomiye Maxamuud Xaashi, iyagoo ku sifeeyey nin ballanfur badan oo ka baxay heshiisyadii hore loo galay. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu daacad u ahayn dalka, iyagoo tilmaamay inuu ka gaabsaday ama uunan mowqif adag ka istaagin aqoonsigii ay dowladda Israa'iil Somaliland ka heshay, siday warka u dhigeen. Dharbaaxadan siyaasadeed waxa ay ka dhigan tahay curyaamin ku dhacday mustaqbalka xisbiga Kaah. Markii ay ka baxeen xubnihii ugu sarreeyey, xisbigu wuxuu lumiyey qaab dhismeedkii fulinta, taas oo ka dhigaysa mid magacuyaal ah oo aan shaqayn karin xilligan. Eedeymaha la xiriira wadaniyad darrada iyo ballanfurka waxay hoos u dhigayaan sumcadda Maxamuud Xaashi, isagoo hadda u muuqda mid go'doon ku ah siyaasadda kadib markii ay saaxiibadii ugu dhowaa ka dareereen. Iscasilaadan ballaaran ee ku timid xisbiga Kaah waa fariin cad oo muujinaysa in xisbigu u muuqdo mid u dhow inuu saaxadda ka baxo haddii aan si deg deg ah loo helin isbeddel. Eedeymaha loo jeediyey guddoomiyaha ayaa ah kuwo culus oo saameyn doona miisaanka siyaasadeed ee uu bulshada ku leeyahay. Maxamuud Xaashi ayaa muddo dheer loo arkayey inuu yahay khabiir siyaasadeed oo ku xeel dheer falkinta siyaasadda marka laga hadlayo xisbigiisan cusub iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Somaliland oo la aaminsan yahay inuu wax badan ka gooyo. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa muddo kordhin u sameeyey xaaladda degdega ah ee Soomaaliya muddada dheer saarnayd. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u shaacisay in hal sano oo horleh lagu kordhiyey xaaladda degdega ah ee qaranka ee ku aadan arrimaha Soomaaliya. Ogeysiiskan oo uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka laguna daawacay diiwaanka rasmiga ah ee federaalka ayaa lagu sheegay in khatarta ka timaada Soomaaliya ay weli tahay mid aan caadi ahayn oo saameyn ku leh amniga qaranka ee siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Xaaladda degdega ah ma ahan mid ku cusub Soomaaliya, balse waa mid soo socotay muddo 16 sano ah, iyadoo markii ugu horreysay lagu dhawaaqay Abriil 12-keedii 2010. Maraykanku wuxuu u arkaa in Soomaaliya weli ku jirto xaalad amni darro oo baahsan iyo falal burcad badeednimo. Go'aankan maahan mid keliya qoraal diblomaasiyadeed ah, balse wuxuu leeyahay saameyn xooggan. Waxay sii xoojinaysaa awoodda uu Maraykanku u leeyahay inuu xayiro hantida shakhsiyaadka ama kooxaha khatarta uu u arko, gaar ahaan kuwa ku lug leh musuqmaasuqa iyo argagixisada. Sidoo kale waxay horseedi kartaa xanibaado safar iyo kalsooni darro ay maalgashadayaasha caalamiga ahi ka muujiyaan deganaanshaha Soomaaliya, iyadoo Maraykankana u oggolaanaysa inuu sii wado howlgallada militari ee uu dalka ka fuliyo. Dadka arrimahan u dhuundaloola ayaa qaba si looga baxo xaaladdan degdega ah ee muddada dheer soo jimitamaysay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay tallaabooyin degdeg ah in ay qaadaan si loo soo afjaro khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya. Sidoo kale, hufnaanta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa muhiim u ah soo celinta kalsoonida caalamiga ah. Waxaa intaasi dheer in la xoojiyo dhismaha ciidanka qaranka si ay ula wareegaan amniga guud, loona tuso beesha caalamka in Soomaaliya ay u guurtay dowladnimo ku dhisan sharci oo ka madax bannaan fowdo. Go'aankan ayaa maanta dhaqan gelaya, wuxuuna socon doonaa ilaa sanadka dambe xilligan oo kale haddii aan isbeddel dhab ah la dareemin oo keena in laga laabto amarka fulinta ee tirsigiisu yahay 13536. Geesta kale, Maraykanka ayaa cunuqabateyn ku soo rogay dekedaha dalka Iiraan kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii.
Dhowaan ka dhacay dalka Bakistan, xaaladda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaartay meel xasaasi ah. Maraykanka ayaa qaaday tallaabo weyn oo uu ku curyaaminayo dhaqaalaha iyo ganacsiga Iiraan, isagoo ku soo rogay xayiraad dhammaystiran dhammaan dekedaha dalkaas. Go'aankan oo si rasmi ah u dhaqangalay maanta oo Isniin ah ayaa mamnuucaya in wax markab ah uu ka soo baxo ama ku soo xirto dekedaha Iiraan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay Iiraan diiday inay aqbasho shuruudihii adkaa ee Maraykanku hordhigay intii ay socdeen wadahadalladii Bakistan. Maraykanka ayaa hadda u muuqda mid isticmaalaya cadaadiska ugu sarreeya si uu Iiraan ugu qasbo inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka ama ay ka tanaasusho mabaadi'deeda siyaasadeed. Dhinaca kale, Tahraan ayaa tallaabadan ku tilmaantay dagaal dhaqaale iyo ku xadgudub shuruucda caalamiga ah. Dhaqangalka xayiraadan ayaa islamarkiiba dhalisay cabsi xooggan oo laga qabo saameynta ay ku yeelan karto suuqyada caalamka. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya in tallaabadani ay horseedi karto kor u kac degdeg ah oo ku yimaada qiimaha shidaalka adduunka, maadaama Iiraan ay tahay mid ka mid ah wadamada ugu muhiimsan sahayda tamarta. Sidoo kale, waxaa jira cabsi laga qabo in Iiraan ay qaado tallaabooyin aargoosi ah, sida in ay iyaduna xanibaad ku soo rogto maraakiibta marta marinka Hormuz ama sidoo kale dekedaha Bariga Dhexe, taas oo curyaamin karta isku socodka ganacsiga adduunka. Wadamada Bariga Dhexe ayaa iyagu ah cidda ugu badan ee dagaalkani ku khasaartay, iyadoo wadamada Khaliijka ah oo Sacuudiga ah, Imaaraadka iyo Qatar ay ugu horeeyaan uu dhaqaalahooda hoos u dhacay si weyn. Cabsida ugu weyn ee hadda jirtana ay iyagu yihiin wadamada dareemaya, maadaama ay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ay ku dul dagaalamayaan. Iiraan ayaa sidoo kale inta ay dagaaladu socdeen waxa ay dhankeeda weeraro waaweyn oo culus ku qaaday wadamada Bariga Dhexe oo ay si weyn dhaqaalahooda u curyaamisay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg warkii duhurnimo ee Dhasheeg Media.